Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waxaa noo bilowday pronouns, magacyaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda. Sidan hore u sheegay, waxaa noo bilowday pronouns, magacyaalada. Waxaan soo dhammeynay nouns, ismiyada ama magacyada noo soo dhammaaday: proper noun, common noun, collective noun, material noun and abstract nouns baan kusoo qaadanay. Waxaa haatan noo bilaabanayo pronouns, magacyaalada. Pronouns, magacyaalada, and their function, iyo howshooda ama shaqada ay qabtaan. A pronoun, magacyaalka, is a word, waa erey, used, la isticmaalo, in place, booska ama beddelka, of a noun, ee ismiga. We use, waxaynu isticmaalnaa, a pronoun, magacyaalka, when we do not want, marka aynu doonaynin, to repeat, inaynu kusoo celinno, a noun, ismi ama magac, in a sentence, ku jira jumlad, or in a longer piece of writing, ama cad qoraaloo dheer ah. George told me, waxa uu ii sheegay, George was going to Bombay, inuu u socday Bombay. George told me, waxa uu ii sheegay, he was going to Bombay, inuu u socday Bombay. The pronoun, magacyaalka, he in the second sentence, jumladda labaad, sida aad aragtaan ama idiin muuqato, helps us, waxay naga caawisaa, to avoid, inaan ka fogaano ama aan ka hortagno, repetition, kusoo celinta, of the noun, magaca George, inaan markale kusoo celino. George is an intelligent boy, waa wiil indheer garad ah ama caaqil ah. George studies with me, anigu waxay la bartaa. George lives, waxa uu ku nool yahay, in the street, wadada ama jidka, next to mine, tayda xigta. George and I often play together, badanaaba si wada jir baynu u wada ciyaarnaa. The repetition, soo celinta, of the noun, ismiga ama magaca George ah, can be avoided, waxaa looga hortegi karaa ama looga fogaan karaa, by using, anagoo adeegsanayno ama isticmaalayno, a pronoun, magacuyaal, in its place, booskiisa ama booskeeda. We could say, waxaynu dhihi karnaa, George is an intelligent boy, George waa wiil indheergarad ah. He studies with me, aniga ayuu wax ila bartaa. He lives, waxa uu ku nool yahay isaga, in the street, wadada ama jidka, next to mine, tayda ku xigta. He and I often play together, badanaa si wada jir ah ayaanu wada ciyaarnaa. A pronoun, magacyaalku, can be used in, waxaa loo isticmaali karaa, place, booska, of a noun phrase, weedha ismiga ah, a noun clause, jumladda gaaban ee ismiga ah, and a whole sentence, jumlad idil ama oo dhan. He talks, waxa uu u hadlaa, in a funny way, si la yaab leh. I do not like it, kama helo anigu. The pronoun, magacyaalka, it oo meesha aad ku aragtaan, replaces, waxay dib u meeleynaysaa, the noun, ismiga, phrase, oo weedha ah, a funny wayda ah. Bedelkeeda maxaa gelisa? It, a funny way meesha laga dhihi lahaa. We don't know, ma garanayno, where they have gone, meesha ay aadeen. We don't really know it, dhab ahaantii ma ogni annaga ama ma garanayno. The pronoun, haddana magacyaalka, it replaces, waxay dib u meeleynaysaa ama u buuxinaysaa, u gelaysaa, the clause, weedha gaaban ama jumladda yar, where they have gone ah, meesha ay aadeen ayaga. The rains, roobabka, have failed, waa ay dhicisoobeen ama ay guuldareysteen. It means, wuxuu macnaheedu yahay, famine weeye, abaar. The pronoun, magacyaalka, it here, halkan, stands for, waxay u taagan tahay, the sentence, jumladda ah, The rains have failed, waa ay guuldareysteen ama ay dhicisoobeen. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.